Hay-adda Caritas ayaa tababar ku saabsan habka wax dhigista iyo gudbinta casharada oo socday muddo 5 maalmood ah ugu soo gabagabaysay maanta magaalada Burco 11 macalin oo ka kala socday gobollada Togdheer iyo Sool. Gabagabadii tababarkan ayaa waxaa ka hadlay Fu'aad Cabdi oo ka mid ah madaxda hay-addaasi Caritas, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxay qeyb ka yahay tababarkani mashruuca iskuullada oo hay-adda Caritas ay ka hirgelinayso shanta meelood ee labada gobolka Togdheer iyo gobolka Sool isugu jira. Markaa tababarkana wuxuu ku saabsanaa waa teacher training ama habka macalimiintu ay ardayda wax u bareen casharadooda, wuxuuna uu diiradda saarayay qorsheynta casharka. Markaa muddo 5 cishaana uu inoo socday. Waxaan rajeynaynaa in marka aad ku noqotaan tuulooyinkiinii in tababarka waxyaabihii aad ku qaadateen oo dhan aad ardayda iyaguna aad uga faa'iideyn doontaan.
Duncan oo ah sarkaalka dhinaca waxbarashada u qaabilsan hay-adda Caritas oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
This workshop has been organized by Caritas in collaboration with the Ministry of Education, and the purpose of the training is actually to increase the capacity or the ability of the teachers to teach effectively so that our children can actually benefit. Caritas has been working together with the ministry since 2006 in Somaliland, and we have done a lot of training, we have done a lot of school construction, and we shall continue to do that. The purpose of Caritas is to support areas that are disadvantaged, especially the rural areas.
Cabdicasiis Maxamed Caabi oo ka mid ahaa macallimiintii tababarka u xidhmay ayaa u mahad celiyay hay-adda Caritas, islamarkaana xusay inay wax badan ka kororsadeen muddadii uu tababarku u socday.
Waxaanu ku baranay tababar oo ku saabsanaa qorshe howleedka sanadka macalinka, scheme of workgii, lesson plankii, cashar diyaarintii macalinku si uu casharka u diyaarsanayey iyo qaybihii waxbarashada, oo aanu filayo inaanu ka helay wax badan oo faa'iide ah.
Hay-adda Caritas oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer ayaa mashaariic kala duwan oo isugu jira dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, biyaha ka hirgelisay deegaanada gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.